Dagaal in ka badan 6 saacadood socday oo ay weerarka soo qaadeen ciidamada beelaha Dhulbahante ayaa lagu kala calaf qaaday ugu dambeyntii, iyadoo ay guulo waaweyn ka gaadheen ciidamada madaniga ah iyo kuwa militariga Somaliland oo isgarabsanaya. Weerarkan oo ka dhacay aagga Buuhoodle duleedkiisa ayaa si weyn loo soo qorsheeyey, muddo dheerna ay ka soo shaqaynayeen, iyadoo ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada madaniga ah iyo kuwa militariga Somaliland. Dhimashada ayaa 19 kor u dhaaftay dhinacooda sida ay xogihii ugu dambeeyey sheegayaan. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno, waxa si toosa khadka telefoonka ugu jira dagaalkana goobjoog u ahaa afhayeen Maxamed Cawil Siyaarag. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Waa la nabad qabaa. Saaka iyaga waxay soo qaadeen weerar ballaadhan. Waxay ku soo qaadeen aagga Shangeed, biraha dhaadheer iyo meesha la yidhaahdo Dulgaal. Saddexdaa meeloodba weerar bay ku soo qaadeen saaka. Weerar loo ballansanaayo ay ku soo talagaleen buu ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidamada madaniga ah ee G36, SSB iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba way iska difaaceen. Nimanka goobahoodii baa lagu celiyey. Khasaare wuu jiraa labada dhinacba, khasaare sahlan baana soo gaadhay. Intii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta naga dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta ciidanka ee jiidda ku sugan iyo inta u soo gurmatayna Ilaahay cisi iyo sharaf iyo karaama ha siiyo. Yuusufow, dagaalkaasi dagaal lagu talagalay buu ahaa. Dagaalkaa waan sii sheegay, dhowr meelood buu ahaa, inta kale wuu kadibay, laakiin saddexdaa meelood wuu ka hirgalay. Saddexda meeloodba waa la iska caabiyey, waxaana lagu celiyey goobihii ay ka soo duuleen ayaa lagu celiyey.
Waayo afhayeen, waxaa la sheegayaa oo wararka qaar ay sheegayaan in jidgooyo loo galay ciidamadii idiin soo gurman lahaa idinka oo ay dagaalka si weyn usoo qorsheynayeen waqti badan. Khasaare intee leeg bay arrintaas idiin geysatay?
Waxba nooba geysan, waanu ka war hellay jidgooyadooda, waanu ka war hellay duulaankoodana, waanu ka war hellay, waanu iska celinay, waanu iska caabinay. Ilaahay waxaanu ka baryayaa raggii meeshaa joogay, Ilaahay waxaanu ka baryayaa siduu u karaameeyey ee u sharfay ee ay isaga caabiyeen inuu karaamo iyo sharaf siyaadaha u sii siiyaa baan Ilahay uga baryayaa. Ma weerar qorshaysan buu ahaa, jidgooyooyinkiisu watay, weerarkiisu watay, dhabarjabintiisu watay, intaba waa la iska difaacay.
Waa tahay, khasaaraha dhinacoodu inta aad og tahay intee ayuu leeg yahay? Se wax baabuur ama gaadiid ah ka qabsateen ma jiraa?
Maya, wax gaadiid aanu ka qabanay ma jirno, iyaguna waxba nagama qabsan, annana waxba kamanaan qabsan. Laakiin nimankaa waa la iska goor subaxnimadii goor horaa bay weerarka soo qaadeen. Ciidankuna diyaar buu ahaa, heegan buu ahaa. Iminkana dhul kale ay weliba berrito ilaa berri ilaa saa dambe ku dayayaan weerar kale. Halkoodii baa dib loogu celiyey galabta, waa la dhaafiyey Shangeed iyo meeshii ay joogi jireen.
Ugu dambayntii afhayeen, dagaalada tan ay soo qaadayaan beelaha Dhulbahante iyo huwantoodu maxay salka ku hayaan baad isleedihiin dadkiina halkaas ku jira iyo ciidamada halkaa ku sugan ee dagaalamaya?
Waa dagaal siyaasadaysan weeye, Yuusufow. Arrintaa nin waliba uu garanayaa, qof kastoo caqli uu garanayaa. Dagaalkaasi wuxuu ku salaysan yahay, marka hore waxaa aad looga xun yahay oo ay xasad iyo curfi iyo cuqdi ay ka galeen waxaa la yidhaha Somaliland, xukuumadda laha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Marxigeenka marka ay maqlaan ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhow ama caalamkiibaa indhahooda ku soo kala qaaday, waxay samaynayaan nimankaasi dagaal si loo yidhaahdo dhul nabdoon maaha. Intaasay ka faa'iidayaan, khasaare badanna uu ku gaadhaa maalin walba, laakiin khasaaraha kuma xisaabtamaan ee xasadkooday ku xisaabtamaan, xaasidnimadooday ku xisaabtamaan.
Waa tahay daawadayaal, wuxuu ahaa afhayeenka beelaha Isaaq oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayay